Xildhibaanada Badbaado Qaran Golaha Shacabka waxa ay si kulul u cambaareynayaan falkii afduubka iyo qafaalashada ahaa ee maanta ciidamada Itoobiya ay kula kaceen Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo ahaa mid dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala meel ka dhac ku ah, islamarkaana horseeday qalalaase iyo daadinta dhiigga shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaana mas-uuliyadda qaadaya madaxweynaha eedeysan ee Soomaaliya iyo madaxda AMISOM. Waxaa sidoo kale cambaareynayna in falkaasi loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan oo ka tirsan kuwa AMISOM ee dalka u jooga nabad ilaalinta iyo la dagaalanka argagixisada, laakiin hadda ay u muuqato in ay siyaasadii gudaha iyo dalka ay ku milmeen, dhexdhexaadintii looga baahnaana ay lumiyeen. Xildhibaanada qaranka waxa ay u gudbin doonaan Midowda Afrika xaruntiisa dhexe dacwad ka dhan ah ergeyga gaarka Midowda Africa ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo ay hoos tagaan ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa wadamada taageera ciidamada nabad ilaalinta AMISOM in ay kula xisaabtamaan doorka siyaasadaysan ay taliyayaashooda ay hormuudka ay ka yihiin. Dhanka kale, xildhibaanada qaranka waxa ay ka digayaan faragelin qaawan ee dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo kusoo daabuleynaysa magaalada Muqdisho saraakiil hogaamin doonta ciidamo ka imaan doona dalka Eritrea iyo maleeshiyaad madaxweynaha Soomaaliya ku aruuriyey bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. In madaxweynaha Eritrea uu yimaado magaalada Muqdisho iyada oo madaxweyne Farmaajo mooshin ka yaallo waxay dhaliil cad ay u tahay siyaasadda gurac waxa ay daliil cad ay u tahay siyaasadda guracan oo ay bahda ay ku yihiin madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Mana soo dhaweyneyno sii joogitaanka magaalada Muqdisho, sii joogitaankiisa magaalada Muqdisho mana soo dhaweyneyno. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku iclaamiyo kulankii Golaha Shacabka si xildhibaanada uga doodaan mooshinka xilka qaadista madaxweynaha ee xildhibaanadu usoo gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka 9-kii Disembar 2018-kii. Wabilaahi towfiiq.
Jaraa'id wali ka saabsan yaha sidii xildhibaanadii horan ka sheegan falka guraan oo ka dhihi magaalada Baydhabo geeka ka dhihi, falkaas oo ku dambeeyay eedeysana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dambeeyay, ousan adeegsaday ciidamadii AMISOM oo lanku tirgalay in adowga Al-Shabaab la dagaalamaan, ummada Soomaaliyeedna dhexaadin ka hadaan. AMISOM dalka Soomaaliya wali lanshaanay haddii Soomaaliis aaminu haytay in yaro dhahaad haadaan, laakiin hata waynagadeena dad la adeegsadaw ololshooda ishtaqaystayaal aan isbedeleen, gaar ahaan AMISOM kale walma ku sheego haan bay dhow roogaan. Beesha caalamka wali ku codsadaan he dhibaatada mayra raay Soomaaliya ka korortay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 91-tii adeershay Maxamed Siyaad Barre meel ku kutabay Soomaali jeeyfado hay raallama ka naga doon, dadka Soomaaliyeed ma ogolaado doonaan haddii Ilaahay raalle ka nagada.
Reer Koonfur Galbeeday walba ma aragaan ku baxaan dhibaatadu haddana haysatoona dhib lankisheen usulay la fadheede, dhib lankisheen oo tacb usulay ka nagada insha Allah. Marka Ilaahay idin shay dhibkun lanki wad usi fidhisha inkaseede usi ka nagade. Sheekh Mukhtaar Roobow ogeeka lacag obadin walma in dhimaw insha Allah, usiyaana madaxweynaha Koonfur Galbeed nagada doona insha Allah. Isiina taas ka iifada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne, wali kiin dooranay un ini ad Soomaali nabad ka dhikaasa hamiinkii adla ka dooray magaalada dadkana un faraxsanaa, laakiin geeka eedaysanay nagati eedi hor laakiin haysidiba tokodoran geeka dhiidi in shacab Soomaaliyeed oo nabad qaban wadan roogan la weerara, ciyaal la dhammaaya, bilaan la weerara, la argagaxiye, waayeeladii geeka la argagaxoo lanka samay la araa'iso inta kanooladaas er meel un rooran aan lahayn kokoytana dowladii dhex. Dhibaatadaas waa nasiib daro.
Waa nasiib darro id un weyn. Madaxweyne, wala ada wadda ku fiirsay. Baarlamaanka hooba mooshin koosheenayna koy ku garbahaas, hoob aad ku garbata adiiba madaxweyne oo xoog leh nagadaas. Dacwo wala in baarlamaan is walaashay waliba in is dad observer waay. Wala in accountability inay jirto waay wadan. Haddii accountability ma jaraas la er, wadankii dowlad ma jaraas waay. Marka unku absatay haddii mooshin lagu heshaan accountability la xisaabtan baarlamaanka rukay, laakiin shacabka an baabi'iday madaxweyne. Shacabkan shacab Soomaaliyeed waaye, ma baaba'aw. Adlay lankiwada dhibka usilay keera insha Allah. Reer Baydhabo wali siin lahaa adkaysada ee dowladnimadin iyo mustaqbalkiin iyo dalkiin badbaadsada. Reer Koonfur Galbeed wadankiina may la araayayso insha Allah isinga iskale waan isin hasiinaga.
Dadkii ku dhintay ama waxyeelo ka soo gaareen dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, runtii falkaas fal aada u foolxun uu ahaa, waana ka digaynay, dhowr jeerna waan sheegnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan uga dignay, madaxda qaranka oo dhan aan uga dignay. Waa runtii fal aada loogu xumaado in hadda wadankan la geliyo keligiistalisnimo, in wadankan hadda la geliyo dictatorship wadankan loo isticmaalo. Runtii waa wax aada loogu xumaado. Koonfur Galbeed doorashadeeda dadka waa in loo daayaa si xur ah oo xalaal ah ay isku doortaanay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hadda eedeysane oo lagu oo ka yaalo mooshin ka dhan ah inuu runtii awoodiisa dowladeed u isticmaalo magaalada Baydhabo oo ay ku dhintaan dad Soomaaliyeed, runtii aad baan ugu xumahay. Waxaan kaloon aad ugu xumahay inaan ka mid ahay dadkii isaga soo doortay oo ku qaldamay oo u maleynayay madaxweyne daacad ah oo waddankaani ummaddan samata bixin karo, oo uu hadda ku noqday madaxweyne dictator ah oo ummadda u isticmaalayo awoodda dowladeed. Waa wax aada loogu xumaado, mana ka filinaynin inuu waxaan iyo wax lamida uu la kici doono. Waan ka shalaynayaa, waana ka xumahay. Haddana waxaan leeyahay madaxweyne, waxba ma tarayso kelitalisnimo iyo inaad ummaddan gadaal u celiso. Taariikhda ku qori doonto oo beri taariikhda oo ilmahaaga iyo reerkaaga ay u hari doonto, runtii kamaada fikirin. Waxaana kuuma tarayso inaad awooddaada isticmaashid, meel unbay ku eg tahay. Reer Koonfur Galbeedna haddaad isku daysid inaad xukuntid oo awooddaada u isticmaashid, kaama qaadanayno. Haddii aniga anaa ku diidayo inta aniga joogo, haddaa aniga kaa tagan gabadheedaa ku diidayso, marnaba kuma suurtagalayso inaad keligiistalisnimo iyo go-aankaaga nagu fuliso. Waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed u soo jeedinayaa degnaan inay muujiyaan oo ay isdejiyaan, fowdada iska yareeyaan. Magaaladaas Baydhabo oo quruxda badan oo amniga haysatayna amnigeeda iyo securitygeeda ay gacanta ku hayaan. Qof la keenay, qof qasab lagu keenay iyo wax kale oo awood kale oo lanoo isticmaal waxba nagama tarayso, iyo idin niyad jabinin, waxba nagama tarayaan. Annagaa insha Allah markasta guuleysanayno. Xaaqinka iyo dhulkana markasta xaaqinkaa dhammaada dhulkaa soo haro. Reer Koonfur Galbeed isku tashta, dulmigana diida, aan wada jir ahaano insha Allahu biidni Illahi alkariim. Mar kastana anaga waxaan u taagannahay inaan ku shaqeyno rabitaankiina iyo nabadgelyadiina iyo dantiina. Musharaxiinta taagan oo hadda walaalkooda oo musharax ahaa hortooda lagu dulmiyeyna, waxaan leeyahay doorashadaas waxba ha gelina ilaa musharaxa shahaadadiisa haystay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay oo guddigii doorashada ay u aqoonsadeen inuu musharax u taagan xilkaas yahay oo ay gadoonsiyeen shahaado. Haddii loo isticmaalo takafar awood oo awood loo isticmaalay oo magaalada Muqdisho la keenay, ma ahan inaad doorasho gashaan. Waxaa waaya inaad ka fikirtaan mustaqbalkiina. Haddii nin walaalka lagu jujubay kursigaas inaad ku fadhiisto, micno ma sameynayo. Afartaas sanan kuma dhammayn kartid inaad xalisid bulshadii la dulmiyey oo qasab loogu waday musharaxooda. Afartaas sano mandatekaaga kuma qaadan karto, mana xalin kartid. Ha laga digtoonaadaan leeyahay. Dowladda federaalkana runtii waan ku cambaareynayaa AMISOM oo loo keenay inay ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiso oo kala shaqeyso amniga na waan ka xumahay in loo adeegsado dad gaar ah oo la yidhaahdo shacabka dulmiya oo ay dhiigooda soo daadiyaan. Waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay ciidamada AMISOM oo walaalaheena ah oo noo yimid oo aan u maleynaynay inay ummadda Soomaaliya dhexaad u yihiin, waxaan leeyahay falkaad aad samayseen waa fal aad u foolxun oona laga xumaado.
Waxaan ka tacsiyeynayaa maanta tacsidii iyo dilkii iyo dhiiggii ku daatay Baydhabo, dagaalkii ahaa waxishnimada lagu qaaday Musharax Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ah musharax madaxweyne u taagan Koonfur Galbeed oo si gardarro ah oo qowleysatanimo ah lagu weeraray, laguna soo qabtay, loona adeegsaday ciidamada Itoobiyaanka meesha u joogo AMISOM inay amniga sugaan oy nabadda sugaan loo keenay, oo maanta la adeegsaday, taasoo uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha eedeysan oo musharaxa ka yaalo. Ma ahayn amarkiisa in lagu shaqeeyaba sidiisaba, asagoo laftigiisa ay ahayd hadda inuu fadhiyo suspend ahaado, sababtoo ilaa uu soo hor istaago baarlamaanka oo kalsoonidiisa dib u helo. Hadda waxaa ka keenay two third, saddex meelood meel ayaa ka keentay mooshinka. Mooshinkaas uusan ka garbixin ummaddii oo hadda wuxuu rabo iska sameynayo oo dhiiggii ummaddana baneystay. Aadaan uga xunnahay. Reer Baydhabo, tacsidaan iga guddooma. So ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan uga tacsiyeynayaa. Maanta waxaa la yidhi geeridii galbeedka yeerta gundahaaga ka day. Baydhabo hadda ay ka dhacday oo maanta dad lagu laayay oo doorashadaas darteedana loo daadiyey dhiiggaas, oo qofka aniga aan rabaa imaanayo darteeda ayuu u sameeyey. Waxaan kuwii ka dambeeyey falkaas adduunya aakhiraba waa loo haystaa oo ma cafisno, Ilaahay xaggiisana waa loogula xisaabtamaa. Reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed aan iraahdo, reer Koonfur Galbeedna way kula xisaabtami doonaan raggii ka dambeeyey arrintaas. Waxaan maqlayay rag baa ku faanayay annagaa soo qabanay, kuwaasna waxba ma ay soo qabanin. Si nacasnimo leh ayay waxay u adeegsadeen ciidamo shisheeye. Hadday raganimo isku tuhmayaan, ayagaa si soomaalinimo ah ayay ninkan ula xaajoon lahaayeen. Taasna waa ka xunnahay, waana ku fadeexoobeen, waana ka xumahay waxa dhacay. Marka waxaan leeyahay arrinta ah ciidamo shisheeye waxay u joogaan waddankan AMISOM nabad ilaalin iyo dhexdhexaadnimo, taasna way ku fashilmeen ciidanka Itoobiyaanka joogo oo Baydhabo joogo. Waxaana leeyahay ha ka waantoobaano waxyaabaha la sameeyey iyo xasuuqan dhacay. Ciidamada maalmahan oo dhan aan ka digayno oon ka qaylinayna oo la geeyey Xamar laga qaaday, nabad sugidda iyo booliiska isku jira ah, waxaa dhibaatadan inay ka imaanayso aan u jeednay. Waxaan ka hadlaynay waa ka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa maanta wixii hadda dhacay. Kolley waxaa la dhahay haruub caana daata hambadaa la celiyaa. Hadda reer Baydhabo waxaan leenahay dadkiina yaan laysu kiindirin, dad walaalaa tihiin, qabaa'ile ha isu dilina. Wax hadday dhacdo waxaa la sameeyaa odayaashii dhaqanka inay dhexgalaan arrintan xaliyaan ayaan rabnaa. Doorashadii Koonfur Galbeedna kolley sidan lagu qaban maayo. Walaalaha musharaxiinta oo u taagan doorashadana waxa waaye walaalkaa wixii lagu sameey ushii walaalkaa lagu tumo gumudkeeda aduu ku yaala. Ninka maanta isleh haddii loo garba duubay ama Mukhtaar Roobow meesha laga qaaday ama laga waday, ee adigu aa guulaysatay, waa raynaysaa, waa kusoo baxay doorasho haddaa isleedahay, ma maamuli kartid. Waxaan la isugu caloolfayoobeen ummadaasoo boogteeda la dhayin musharaxnimo iyo madaxweynenimo, ninkii meeshaas ugu soo baxona dhibaatow kala kulmaya. Waxaana ku baaqayaa doorashadan in dib loo dhigo oo aysan ku fududaanin, cuqdadan la daaweeyo. Reer Koonfur Galbeed, guddiga doorashada Koonfur Galbeed arrintan inay ka fiirsadaan. Doorashadan 19-ka ma dhici karto inaan hadda aan qalalaasahan iyo buuqan ka jiro. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa, war saxaafadeedkii aan soo saarnayn waa ugu sheegnay nimankan ku takrifalahayo Koonfur Galbeed muddaan ka doodaynay beesha caalamka.